Odayaal, goodha waxaa bilaaban doonaa shirka dabcan aragti wadaagga oo ku aadan xakamaynta faafinta wararka been abuurka ah iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada. Marka waxay la joogtaa xogahayaha abaabulka ururka NUSOJ, Nimco Xasan Cabdi. Nimca, waxaa laga daawanaya TV-ga qaranka. Bal iga waran haweenkii ama gabdhihii warbaahinta qayb ka tahay oo shirka lagu casuumay. Waxaa laga hadlayaa maanta saameynta wararka been abuurka uu ku leeyahay bulshada. Bal iga waran muhiimadda gaarka ah shirkan uu leeyahay warbaahinta.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta soo abaabushay dabcan barnaamij aad u weyn oo loo baahnaa in xili hore saxaafadda ama bulshada loo soo bandhigo. Waddankeena waxaa ku soo badanayo arrinta ku aadan wararka been abuurka ah. Waxaad ku arkaysaa social media ha ugu badnaato warar been abuur ah oo xataa dad aan wariyaal ahayn ay soo bandhigayaan. Wariyihii shaqadiisa ayaa waxaad isleedahay dad kala qabanayo, jahwareerina meesha ka dhalanayso. Marka waa muhiim maanta in laga doodo ama laga hadlo arrinta ku saabsan arrinta wararka been abuurka ah si aan bulshada loo maran habaabin.
Dabcan shirkan muhiimadiisa ugu weyn waa in la yareeyo ama la baabi'iyo wararka been abuurka ah. Gabdhuhu meedihi qayb ka yihiin. Mis leedahay gabdhaha kaalin weyn bay ku lahaan karaan inay la dagaalamaan faahfaahinta ama baahinta wararka been abuurka ah?
Horta waxaan ku faraxsanahay dadka been abuurka inta badan social media ama meelo walba isticmaalaan inaysan gabdhaha ka mid ahayn, oo inta badan ragga ay sameeyaan wararka been abuurka ah. Inteena badan gabdhaha suxufiyiinta ah way ku ammaanan yihiin inaysan ka qayb qaadanin wararka been abuurka in bulshadooda ay u baahiyaan. Inta badan gabdhaha warbaahinta ku jiro waxay maalintii sameeyaan inay wararka caadiga iska raadiyaan oo arrimaha bulshada ku saabsan. Qaarkood waxay ka shaqeeyaan dhanka wasaaraddiina ha ahaato warfaafinta ama qaybaha kala duwan ee warbaahinta ay ku jiraan, laakiin qayb kama ahan. Laakiin waxaan dhihi lahayn aan u noqono gabdhaha suxufiyiinta dhammaanta anagoo u duuban, raggeena aan u horseedno sidii ay ama dhammaanteena u baabi'in laheen wararka been abuurka. Sababtoo ah waxaa dhici karta, hadda kahor waxaa dhacday in weriye Soomaaliyeed oo wadankan ama magaalada Muqdisho ka howlgalo xilligii koroonaha, asigoo soo gaarin magaalada wax korona la yidhaahdo, in uu report ka diyaariyo, uu yidhi hal kiis oo waxaa la helay oo coronavirus ah, ay qalqal geliyeen diyaaradihii caalamka oo wadanka imaanayay. Marka si aan annaga u noqono dad wadankan iskale, dadkiisuna waa innaga. Marka inaan annaga door ka qaadano si aan warar been abuur ah ama xasarad ama colaad ay u horseedi karto inaan annaga sameyno. Waxaana diyaar u nahay gabdhaha suxufiyiinta inaan annagana doorkeena qaadano oo aan raggeena dhahno bal soo baxay, aan joojino xakameynta. Waxaan dhihi lahaa walaalaheen kale ee social media caanka ka ah ee aan warbaahinta qaybta ka ahayn oo suxufinimadan aan ehelka la ahayn, waxaan dhihi lahaa ilma adeeryaalo, wadankan annagaa iska lehe, wararka been abuurka hala joojiyo.
Ugu dambeyntii, saameynta ugu weyn wararka been abuurka waxay ku yeelataa bulshada. Maantiina waa la casuumay ururada bulshada, iyadoo bulshadu kaalin ku leedahay inay dabcan ay ka qayb qaataan joojinta wararka been abuurka ah oo warkooda beenta ah ay meel iska dhigaan oo ka runta ay qaataan.
Bulshada horta waxaa ka horeysa oo hoggaanku waa suxufiyiinta. Waa inaan anaga horta toosinaa dhabbadii wanaagga aan tusanaa. Bulshadu waa dhegeystayaasheena. Dhegeystayaashu waxay dhegeysanayaan TV-ga, dhegeysanayaan warbaahintay daawanayaan. Marka annaga joojino wax been abuur ah ama wax colaadi ay sameynayso, ayay ayagana waxay u noqonayaan dad dhaba. Hadda tusaaloo kale, saake markaa warbaahintii aad shido oo qofka maamada ama aabbaha Soomaaliyeed uu shido, wuxuu maqlaa wasaaradda warfaafinta waxaas wanaagaas qabatay, wasaaradda hebel, wadadii gobolka Banaadir oo maanta wadda hebel furay. Wuxuu leeyahay that's not news, news uma arko. Wuxuu aadaa markaa, wuxuu rabaa in la yidhaha shanaa dhimatay, sideedaa dhaawaca, hebelaa dhaawac. Markaas seedkan la wareysta, haye afaraa nigala dila kabaran, oo calashaan dadkii layska hor keeno khatarta. Marka asigii wuxuu qabatimay inuu warkaas top news u arko, laakiin uusan u arkin wararka nabadda iyo xasiliinta. Wuxuu leeyahay war waxaan naga joojiyo, dowladda lacag ku siisoo kale inuu yidhahdo. Bimacnaa annagaa qabatan siinay. Marka annaga bulshada bal gees aan iskaga dhignay, annaga aan noqono dadkii bulshada u horseedi lahay oo aan ka joojinay. Bulshada annagana dhegaysataa. Haddii aan wanaaga ka shaqeyno ayadaa dhabbada. Shalay annagaa barno qarax, dhibaatada iyo waxaas, annagana hadda aan barno sidii ay bulshadan u heli lahayd loo baabi'i lahaa arrintan xakameynta. Annaga aan u noqono dad horseedi kara. Markaas kadib bulshadu markaas horseedi kartaa. Indhihii bulshadaan nahay, aan ka joojino ama aan ugu yaraan aan xakameyno arrinta ku saabsan faafinta wararka been abuurka.